يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Rasuulka Muxamedi calayhi salaatu wasalaam hadduu baryi jiray Ilaahay, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, Ilaahayow igu hanuuni waxa laysku khilaafay inta xaqa ah. Nebi Maxamed ciddii ka sokaysay maxaad u malayn calayhi salaatu wasalaam?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Haddii la yidhaahdo amiirkayagaa nagu soo yidhi halkaa tagoo halkaa fadhiista, wahal yanfacuka alamiiru fi lqabri? Amiirku qabriga ma ku dhex anfacayaa? Qabrigaaga keligaabaa tahay. Waxaa lagu weydiinayaa saddex su'aalood: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk? Yaad u soo qayshan doontaa? Telefoon ma jiro, awoodi ma jirto.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Waxaa ku hor yaalla oo keliya laba arrimood: camal wanaagsan iyo camal xun. Labaduba iyagoo qofoo kalaabay ku imanayaan. Kaad maanta doonaysaad jeceshay hadda kala taga, dunyadoo kala sii soco.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Weliba wakhtigii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, mu'miniintii noolaydoo ahayd mu'miniintii ugu iimaanka dhammayska tirnay, ugu ikhlaaska badnayd, ugu mutaabacada badnayd.
فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wallaahi inaanay ku jirin, wabillaahi watallaahi, liibaanta aakhiriya liibaanta adduunyo inaanay ku jirin wax kale in loo noqdo Ilaahay diintiisa mooyaane, cilmi sharciya in la barto mooyaane, Ilaahay oo loo toobad keeno oo wax kasta oo nafta jiidanaya laga noqdo mooyaane.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti dheer siiyey, naftiisana la nooleeyey muddo, ee aan ku camirin daacada Ilaahay, ee naafihiisa iyo naftiisaba aan ku bixinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, dadka inay ugu baaqaan iyo inay ku sabraan, maalinta qiyaamo way murugoonayaan.
بيت من الليل الصيام بنية من قبل أن يتميز الخيطان.
Waxaa lagu weydiinayaa sakanadii iyo daqaa'iqdii, waxaa lagu weydiinayaa minidadii iyo saacadihii, waxaa lagu weydiinayaa maalmihii iyo toddobaadadii, bilihii iyo sanadadii, inta waa lagu weydiinaya.
يجزيك في رمضان نية ليلة، إذ ليس مختلطا بعقد ثاني. رمضان شهر كامل في عقدنا، ما حله يوم ولا يومان.
يخبر تعالى بما من على عباده بأنه فرض عليهم الصيام كما فرضه على الأمم السابقة، لأنه من الشرائع والأوامر التي هي مصلحة للخلق في كل زمان، وفيه تنشيط لهذه الأمة بأنه ينبغي لكم أن تنافسوا غيركم في تكميل الأعمال.
حصن صيامك بالسكوت عن الخنا، أطبق على عينيك بالأجفان. لا تمش ذا وجهين من بين الورى، شر البرية من له وجهان.
Maxaad goosatay Ramadaan ilaa ka Ramadaan? Maxaad samaysay? Maxaad kordhisatay? Maxaa kaa dhimay? Maxay kaa beddeshay Ramadaantii hore? Maxaanay bedelinood u baahantahay Ramadaanta inaad ku beddesho? Imise khuluqoo xun baad ku sifaysan tahay?
Imise khuluqoo wanaagsan baad ku sifaysan tahay? Maxaa cilmi kuu kordhay? Maxaanse kuu kordhin? Maxaad faa'iide heshay? Maxaase khasaare ku soo galay?
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Qofka muslimkii haddaanu naftiisa xisaabin, naftiisu way meermeerinaysaa, seeto dheer bay jiidanaysaa ilaa ay naarta ku riddo.
فيا عجبا من معرض عن حياته وعن حظه العالي ويلهو ويلعب. ولو علم المحروم أي بضاعة أضاع لأمسى قلبه يتلهب.
Naftuna waa cadow, wax kastoo shaydaanku uu doonayo oo dhaldhalaaladiiyo macaanada ah ayay naftuna doonaysaa, way ku kadismaysaa, way daba cararaysaa. Naf walibana ha eegto waxay berri hormarsatay, ma xumaanbaa, ma wanaagbaa, ma khayrbaa, ma sharbaa, ma waxaad ku faraxdaa, ma waxaad ka naxdaa, maxaad berri hormarsatay.
فإن كان لا يدري فتلك مصيبة، وإن كان يدري فالمصيبة أصعب. بلى سوف يدري حين ينكشف الغطاء ويصبح مسلوبا ينوح ويندب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kolley waxaynu ku ballansanayn sida iclaanka lagu akhriyey muxaadarada ciwaankeedu yahay waqafaatun maca quduumi shahri alcataaya waalhibaat. Macnaheeduna wuxuu yahay inaynu ka warranno dhowr arrimood oo muhim ay tahay inaynu ugu diyaargarowno bisha Ramadaan ee barakaysan ee soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray maalmaha, bilaha iyo sannadada. Sidoo kale wakhtiga guud ahaan Ilaahay baa abuuray jalla wacalaa, siduu Ilaahayba Qur'aanka uu ku yidhi: warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Ilaahay isagaa wuxuu doono abuura, abuurkiisaana wuxuu doonu ka doortaa. Wuxuu kala fadiloo dheeraadu kala siiyey maalmaha, saacadaha iyo bilaha iyo sannadada intaba. Waxaanuu Ilaahay dheeraad geliyey meeshuu doono iyo wakhtiguu doono iyo mawdicuu doonuu barako iyo khayr badan dhigay. Waxaa ka mid ah Bilaha Ilaahay uu doortay bisha Ramadaan oo loo doortay bil cibaado iyo Qur'aan in la akhriyo iyo taaca. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xoreeya addoommo fara badan oo mutaystay naarta. Ilaahay naarta haynaga ilaaliyo, haynaga dhowreen. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah inta aanay bishaasi imanin dhowr arrimood inaynu samayno, nafaheennana aynu kula jihaadno, kulana dadaalno. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu inoogu dhawaaqay magaca aynu leenahay, mu'miniinay buu Ilaahay yidhi. Waxaa la idinku waajibiyey inaad soontaan bisha Ramadaan, sidoo kale kuwii idinka horreeyeyna waa waajib saarnaa oo idinka aan idinku gaar ahayn. Ilaahayse wuxuu yidhi lacallakum tattaquun, si Ilaahay aad uga dhowrsataan cadhadiisa uguna guulaysataan raalli ahaanshihiisa Rabbi jalla wacalaa. Wuxuu yidhi sheekha weyn ee la yidhaahdo Cabduraxmaan ibn Naasir Asicdi markuu fasirayay aayadda Qur'aanka tafsiirkiisa Taysiiru lkariimi araxmaan fii tafsiiri alkalaami almannaan, yukhbiru tacaala bima manna calaa cibaadihi biannahu farada calayhim asiyaam. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa wuxuu addoomihiisa ku galladaystay oo ay ka mid tahay inuu bisha Ramadaan soonkeeda ku waajibiyey, kamaa faradahu cala alumami asaabiqa, siduu Ilaahay ugu waajibiyey ummadihii naga horreeyey, liannahu min alsharaa'ici waalawaamir alatii hiya maslaxatun lilkhalqi fii kulli zamaan. Waayo soonku wuxuu ka mid yahay waxyaabuhu Ilaahay sharciyeeyey iyo amaraduu bixiyey, amaradaasoo wakhti kasta cid ku habboon Ilaahay uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala qaabkii ugu habboonaa. Wa fiihi tanshiitun lihadihi alumma biannahu yanbagii lakum an tanaafasuu gayrakum fii takmiili alacmaal. Sidoo kale waxaa ku jira ummaddanoo firfircooni lagu gelinayo inay la gudboontay ummaddani inay la baratamaan gayrkood si camalka wanaagsan ay u dhammaystiraan, waalmusaaracati ilaa saalixi alkhayr, iyo inay u degdegaan waxyaabaha khayrkaee wanaagsan iyo wasladaha khayrka ee fiican. Wa annahu laysa min alumuuri athaqiila. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay soonku inaanu ahayn arrimaha markaasi adag ee culus inaanu ahayn. Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay jalla wacalaa soonka xikmadduu u sharciyeeyey iyo ujeeddaduu ka lahaa, faqaala lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga baqataan. Taqwadana waxay culimmadu ku qeexeen inuu qofku sameeyu la yimaado wixii la faray iyo inuu ka fogaado wixii laga reebay. Waayo qofka soomani wuxuu naftiisa ku tababarayaa Ilaahay inuu arkayo o uu eegayo. Sidaa awgeed baa waxyaabihii mufatiraadka ahaa ama waxyaabihii soonka jebinayay, ama dad ha dhex jooga ama ha ka maqnaadee, lagama yaabo inuu la yimaado uu sameeyo iyadoo cidi aanay arkayn. Laga yaaba intuu dhergo uu cabbo inuu afka boodh marsan kari lahaa, dadkana odhan lahaa waan soomanay, laakiin ma samaynayo, Ilaahay araggiisa ogiye subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale soonku wuxuu cidhiidhi gelinayaa meelihii dhiiggu uu marayey, shaydaankuna meel uu toos u mara heli maayo. Waayo rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalama ana ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam, inuu shaydaanku ka marayo balin insaanka halka dhiiggu uu maro. Sidoo kale qofka soonka la imanaya samaynaya taacaad fara badan buu la imanayaa. Qofkii qaniga ahaa ee maalka haystay wuxuu ogaanayaa gaajadu dhibaataday leeday, markaasuu fuqaradii uu caawinaya. Sidaa awgeed baa waxyaabo masaalixoo fara badan iyo khayraad fara badan iyo waxyaabo qofka aanu ka maarmayn baa ku jira soonka. Ilaahayna uu sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala ummadaha oo dhan, gaar ahaana ummadda muslimiintu si ay Ilaahay uga baqdaan uguna diyaargaroobaan Ilaahay raalli aanshihii subxaanahu wa tacaala, wixii toosinaya hagaajinayana ay la yimaadaan. Waxyaabaha walaalayaal laynooga baahan yahay waxaa ka mid a inta aanay bisha Ramadaan ina soo gudagelin inaynu Ilaahay barino marka hore oo ducada aynu ku dadaalno. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur'aanka: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxuu idin yidhi i bari aan idinka aqbale eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu farayaa inay baryaan. Bal insaanku haddii la baryo way cadhoodaan, cidhiidhi bay dareemaan, laga yaaba inay kaa fogaadaan. Rabbise sida waa khilaafsanyay, isaga abuuray addoommaha oo dhan, awsaaftiisuna awsaafta basharka la mid ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu cadhoonayaa haddii la baryi waayo, siduu rasuulkuba yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofkaan Ilaahay waxba weydiisaneen baryin, Ilaahay wuu u cadhoodaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday addoommahaygu, Nebi Maxamedow, ikaa warsadaan oo ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, bimacnaa cilmigiisa iyo ixaatadiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qofkay baryaya baryadiisa waan maqlaa markuu i baryayo. Cid Ilaahay iyo addoommaha u dhaxaysaa ma jirto xagga ducada. Addoon kastaa Ilaahay buu toos u baryayaa. Siday suufiyadu yidhaahdeenna ma aha. Ilaahay haddaad baryaysaba weli hebel sii mar, oo ay odhanayaan Ilaahayo weli hebel baan baryey, ama Ilaahayo weli hebel baan irkaday amaan cuskaday, waa shirki iyo kufri akbara oo diinta islaamka lagaga baxayo. Waana arrin aad iyo aad laga yaabo meelo badan oo miyiya ah ama meelo badan oo magaalooyinaba inay muntashir ku tahay, ku faafsan tahay, oo laga yaabo inay qaar burdahaba ka akhriyaan: yaa rasuula Allahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadiisi alcamimi. Rasuulki Ilaahayow, cid aanu irkadaanu cararaa maba jirto markay dhibaata dhacdo. Haddaanad badbaadin waan halaagsami, adduun iyo aakhirabana adiga iska leh. Cilmigaagana wax yaroo ka midii waa cilmiga lowxulmaxfuudka ku qoran ayaa qaarkood ay ku hadrayaan, oo wakhti kasta iyagoo raba inay dadka u tusaan oo moodsiiyaan inay Nebi Maxamed ammaanayaan calayhi salaatu wasalaam, inay xadkiisii dhaafiyaan. Rasuulkuna wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: innamaa ana cabdun faquuluu cabdullaahi wa rasuulih. Wa anigu addoonun banay, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii dhaha, meeshan taaganay hay dhaafinina, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Nucmaan ibnu Bashiir rasuulka ka wariyey, sida Abu Daa'uud uu ku warinayo sunantiisa, Imaamu Tirmidina jaamiciisa uu ku warinayo, inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: adducaa'u huwa alcibaada, ducadu waaba cibaado. Imaamu Alalbani waa tasiixiyey. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayh wasalam ka sugan axaadiis tilmaamaysa bisha marka la arko in khayr Ilaahay la weydiisto. Waxaa ka mid ah xadiidka Yaxya bnu Talxata bnu Cubaydillaah uu ka wariyey aabbihii, aabbihiina awowgii uu ka wariyey, oo uu yidhi nebigu wuxuu ahaa markuu bisha arka mid yidhaahda: allaahumma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani walsalaamati waalislaam wagayra daalliina walaa mudiliin, rabbii wa rabbuka Allah. Waxau rasuulku odhan jiray buu yidhi markuu bisha arko calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow noogu bili ammaan, Ilaahayow noogu bili iimaan iyo islaamnimo iyo nabadgelyo islaamnimo, annagoo lunsanayn oo cidna aan luminahayn, Rabbiga iyo rabbigaaba waa Ilaahay. Xadiidkaana Ibn Abi Caasim oo ku wariyey kitaabu sunna, waxaanu Albaani yidhi waa xadiid xasan ah. Waxaa muhim ah in Ilaahay la weydiisto subxaanahu wa tacaala marka hore inuu ina nabad gaadhsiiyo, kadibna Ilaahay inuu islaamnimo inagu gaadhsiiyeyo iimaan. Imisaa laga yaabaa inay bishii hore ku soomeen islaamnimo iyo iimaan, laakiin bishani ay u soo galaysaa iyagoon iimaan lahayn. Xadiidkii Muslim warinaya Abi Hurayre, rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam mid mu'min ah inuu galabaysan isagoo gaala. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah Ilaahay in la baryo jalla wacalaa, gacmaha la hoos dhigto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay hadduu addoonku gacmaha kor u qaado oo Ilaahay uu wax weydiisto isagoo qaraabadiisana aan goynayn, dembina Ilaahay ka baryahayn, in Ilaahay uu ka xishoonayo oo uu siinayo. Ina Allaha xayun sitiir buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa mid xishood badan oo asturidana jecel, oo bimacnaa addoomaha ceebahooda asturaya, galdalooladooda awdaya, wixii ay weydiistaanna aan ku fashilinayna siinaya, sidii Nebi Ibraahim Ilaahay markuu baryayey uu ka warramay fii suurati Maryam. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha laynooga baahanya inaynu ugu diyaar garowno bisha Ramadaan muxaasabatu nafsi, nafteenna inaynu xisaabinno, buug iyo qalin inaynu qaadanno oo aynu weydiinno nafteenna iyadoo keligeed ay tahay: maxaad goosatay Ramadaan ilaa ka Ramadaan? Maxaad samaysay? Maxaad kordhisatay? Maxaa kaa dhinmay? Maxay kaa beddeshay Ramadaantii hore? Maxaanay beddelinood u baahantahay Ramadaanta inaad ku beddesho? Imise khuluqoo xun baad ku sifaysan tahay? Imise khuluqoo wanaagsan baad ku sifaysan tahay? Maxaa cilmi kuu kordhay? Maxaanse kuu kordhin? Maxaad faa'iide heshay? Maxaase khasaare ku soo galay? Qofka muslimkii haddaanu naftiisa xisaabin, naftiisu way meermeerinaysaa, seeto dheer bay jiidanaysaa ilaa ay naarta ku riddo. Naftuna waa cadow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Naftiya shaytaankuna waa walaalo. Wax kastoo shaytaanku uu doonayo oo dhaldhalaalada iyo macaanada ah ayay naftuna doonaysaa.
Way ku kadismaysaa, way daba cararaysaa. Haddaynaan xakamayn oonayn soo qabanin oo aynaan islaamnimo ku soo qabanin, waxay noqonaysaa mid xadhka goys ah oo wax soo celiyaa hadhow aanu jirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsum maa qadamat ligadin wattaquu llah. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa mu'miniina iimaanka lahow, Ilaahay ka baqda subxaana, naf walibana ha eegto waxay berri hormarsatay. Ma xumaanbaa, ma wanaagbaa, ma khayrbaa, ma sharbaa, ma waxaad ku faraxdaa, ma waxaad ka naxdaa? Maxaad berri hormarsatay? Ilaahay maxaad berri la hortegaysaa? Mayaad ku farxi doontaa mise waad ka nixi doontaa? Imise qof baad dulmiday, se imise qof baad u samafashay? Maxaad siyaasatay, maxaase kaa dhinmay? Ilaahay wuxuu soo celiyey mar labaad: wattaquu llah, Ilaahay ka dhowrsada subxaana, bificli alawaamiri wa tarki nawaahi, idinkoo wixii laydin farayna fartoomaya, wixii laydinka reebayna ka reebtoomaya. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah tafsiirkiisa aayaddaa markuu fasirayey: waltandur nafsu maa qadamat ligadin, ay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafihiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Wanduruu maada dakhartum lianfusikum, waxaad eegtaan nafihiina waxaad u kaydsateen oo min alacmaali asaalixa, oo camallo wanaagsana, liyowmi macaadikum wa cardikum calaa rabbikum, maalintiina dambe qiyaame Rabbigiin marka laydiin soo bandhigayo waxaad la hortegi leedeen maanta sii xisaabiya. Waclamuu annahu caalimun bijamiici acmaalikum, waxaad ogaateen oo kale Ilaahay camalladiinoo dhan inuu og yahay, wa axwaalikum iyo xaaladihiinoo dhan. Walaa takhfaa calayhi minkum khaafiya, wax idinka idinka mid oo Ilaahay ka qarsoomaya ama camal idinka sugnaaday oo Ilaahay ka qarsoomaya ma jiro Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qofka oo naftiisa sii daaya oo arrimaha iska fududaysta oo dabadeeta yidhaahdaa berri baad toobadkeeni, berri baad soo noqon, xumaantan iska samee, macaankeeda eega, maalin aan maanta ahayn buu ka murugoonayaa, imaa isagoo xanuunsanaya oo mariidoo jiifa, wa imaa isagoo geeriyooday oo dhintay oo qabrigii ku jira. Kadib wuxuu odhan doonaa i celiya xilli aan celini jirin, wuxuu odhanayaa dib ii dhiga xilli aan dib u dhigidi jirin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: waman ta'ammala axwaala asaxaabati radia allahu canhum wajadahum fii gaayati alcamal maca gaayati alkhawf, wanaxnu jamacnaa bayna altaqsiiri bal bayna altafriiqi waalamn. Wuxuu yidhi qofka eega asxaabtii rasuulka xaaladooda wuxuu helayaa iyagoo camalka hagaajiya, iyagoo Ilaahay ka baqanaya baqihii ugu dambeeyey. Innaguna waxaynu kulansannay inaynu gabbood falno oo welibana aamin ay noqonno, cabsiba aanaynugu jirin. Ilaahay kuwa ka cabsada haynaga dhigo, cabsidaas inay dhaxal siiso inay camallo wanaagsan qabtaan. Nafta oo la xisaabiyo oo buug iyo qalin loo qaato arrin sahlan ma aha. Waxaana muhiima in la ogaado naftoo la xisaabiyo, xisaabtaasi sideebaa talow loo maraya ama qaabkee loo maraya, sidee loo xisaabinaya, wadadee la qaadaya. Ibnulqayim baa inoo soo wariyey raximahu llahu tacaala, waxa uu yidhi raxmatullahi tacaala calayhi: wa muxaasabatu nafsi nawcaan, naftoo la xisaabiya waa laba nooc, nawcun qabla alcamali wa nawcun bacda. Laba nooc, nooc camalkaad qabanayso ka horeeya, salaadba intaanad tukan, intaanad soomin, zake intaanad la bixin, xaj intaanad tegin, cilmi intaanad baranin, wanaag intaanad farin, xumaan intaanad reebin, camalka intaanad qabanin xisaab baa ka horaysa. Wa nawcun bacdah, iyo mid ka dambaysa camalka markaad dhammaystirtaad isxisaabinayso. Fa ama annawcu alawalu, nooca koobaad miyaa buu yidhi, fa huwa an yaqifa cinda awali hami, qofku markuu ku hamiye camalka waa inuu istaago, wa iraadatihi markuu doono waa inuu istaago, walaa yubaadira bilcamali xataa yatabayana lahu rujxaanahu calaa tarkih, ilaa ay u kala caddaato talow ma inuu sameeya fiican mise inuu ka tagaa fiican. Qaala Alxasanu raximahu llah, Xasanu Lbisri wuxuu yidhi: raxima allahu cabdan waqafa cinda hamih, Ilaahay ha u naxariista addoon camal markuu doonay aan qabana istaaga. Fain kaana lilaahi madaa, hadduu Ilaahay dartii u yahay camalkaasi ku socda oo sameeya. Wain kaana ligayrihi ta'ahar, haddii Ilaahay cid aan ahayn uu u suganyay oo istusnimo, magac iyo maal raadin, maamuus iyo maamul raadin, hadduu camalkaa u qabanayana iska daayo oo ka jooga, hadduu Ilaahay dartii u qabanaya ku socda oo sameeya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: annawcu athaani, nowca labaad, muxaasabatu nafsi bacda alcamal, nafta in la xisaabiyo camalka kadib. Wa huwa alaaatu anwaac, waana saddex nooc. Axaduhumaa ka koobaad, muxaasabatuha calaa taacatin qasarat fiiha, in laga xisaabiyo wax wanaag ahaa oo ay ka gaabisay in laga xisaabiyo oo la yidhaahdo intaasoo khayraad samayn layd, intaasoo wanaagaad samayn layd, maxaad u samayn weyday, maxaad u hagaajin weyday? Waa kow. Wathaani, Nooca labaad waxa weeye ee nafta qofku inuu xisaabiyo ay tahay an yuxaasiba nafsahu calaa kulli camalin kaana tarkuhu khayran lahu min ficlih, inuu qofku xisaabiyo naftiisa camal uu sameeyey oo inuu ka tagaa ay ka fiicnayd inuu sameeyo. Annawcu athalith, nooca saddexaad, an yuxaasiba nafsahu calaa amrin mubaaxin aw muctaad, inuu naftiisa ka xisaabiyo shay iska mubaax ahaa ee u bannaanaa ama shay iskaba caado ahaa oo khayraad fara badan dhaafiyey. Wuxuu ku tilmaamay hadalkaas iyo hadal ka sii fara badanba Iqaathatu Lahfaan, mujalladka koowaad, safxadda 82 ilaa 83. Waxaa kaloo laga yaabaa marka la isweydiiyo nafta in la xisaabiyo ahmiyaddan ay leedahay maxaa laga faa'iidayaa, marka la isweydiiyo waxaa muhiima in fawaa'idda la tilmaamo. Waynu dul mari doonnaa maadaama wakhtigu kooban yahay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah naftoo la xisaabiyo laga faa'iido galdaloolada naftaada iyo ceebaheedaad helaysaa. Haddaad ka kibirsanaato oo aad isla weynaato oo aad isu haysato kii khayrkoo dhami uu ku ururay, oo aad isu haysato kii ugu cilmiga badnaa, ugu haybadda badnaa, ugu cadkarsanaa, ugu cadka macaanaa, haddaad isu haysatid naftaadu waxba ma aha. Xaar walwaalkay ka liidataa xilligaad xaaladdaa ku jirto. Ama haddii naftaadu ay tahay naf ceebteeda og oo galdalooladeeda og oo khaladaadka lagu xamanayo og haddaad tahay, inuunbaad leeday rajo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu naftiisa xisaabiyo wuxuu helayaa xaalad oo naftiisa ku dabaqabateeyo murugo, kadib markuu murugoodana camal buu la iman. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ka faa'iido inuu qofku Ilaahay isu dhudhigo, isu dulleeyo markuu ogaado xaaladdu ku sugan yihi. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ka helo naftiisa inuu naco. Qofka naftiisa Ilaahay dartii u nacaa khayr kastuu samaynaya. Waxaa laga yaabaa dadkii qaarkood waxa afkaa la gelinayo ee caloosha u gudbaya ee suuliga u gudbaya inuu ka doorbido taacaadka cibaadaadka oo dhan. Oo waxaa laga yaabaa barashada cilmiga sharciga ah inuu ugu cudur daarto, ubadkii biilkoodii baan u sacyiyayaa oo maxaan ku noolaanaya haddaanan shaqaysan. Waxaa laga yaabaa salaadiisu waa khaldantay, sujuudduu faatixada ku akhriyaya ama qur'aan uu ku akhriyaya. Markaad ku tiraa sujuudda in qur'aan lagu akhriya ama rukuucdu ma bannaana, wuxuu odhanayaa aabbaha oo dhalan baan tukan jiray, maantaad ila hadlaysaa. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah inuu qofku naftiisa ka zaahido maxaasinteeda iyo wanaagyadeeda. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu qofku ka helo naftiisa markuu xisaabiyo ijtihaad, dadaal aanay hore u lahayn. Oo markaad ogaatid inaad tahay dhoobo, weliba dhoobo isbeddeshay, kadibna sanqadhay oo qallashay, kadibna Ilaahay naf u geliyey, kadibna uu yeelay calool iyo jawf, addoon daciifa inaad tahay markaad ogaato, waxaa laga yaabaa camalada wanaagsan iyo daacaadka inaad ku dadaasho. Maxaad ku dambaynaysaa? Laba arrimood baa ku yaalla: in adigoo dhallinyaro aad dhimatood geeriyooto, iyo inaad gabowdo oo jidhkaagii quruxda badnaa ee wirwilayey ee dhalaalayey iyo muruqyadaadii kuuskuusnaayo xoogga waaweynaa inay kulligood maradoo kala noqdaan oo isku dhacdid, oo wejigaagii coodhcoodho oo dhabarkaagii uu soo godmo oo tallaabadii aad gabto oo waxaad samaysatay aad garan weydo. Xilligaasna tasbiix iyo masaajid mooyaane waxa weeye in badan aad bay u yartay inuu qofku nashaad fara badan iyo firfircooni fara badan inuu helo. Sidaa awgeed intuu qofku yar yahay ee dhallinyarada uu yahay inuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa. Dhallinyaronimadu waa ubax weeyi, ubaxaagaasi ka faa'iidayso inta aanu qaadhin. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu naftiisa xisaabiyo inuu qofkii wax ku lahaa, xaq qofkii ku lahaa inuu celiyaa laga yaabaa. Markuu ogaado in geeridu aanay wakhti lahayn, naftiisuna goor la qabtaba daciifo ay tahay, xuquuqdii buu iska celinayaa. Miduu ka xalaashado xan hadduu xantay, xooluhu ka dhacay, beentuu ka sheegay iyo wixii markaasi uu ka xaasiday oo uu ka soo laabto. Sidaas ayaa markaasi ay noqonaysaa. Waxaa kale oo laga yaabaa qofku naftiisa markuu xisaabiyo inuu daydayo xaqu halkuu ku jiro. Amaa inta aanu naftiisa xisaabinin, waxaa laga yaabaa inuu iskala socdo, iska daba socdo ahlulbidac, inuu iska daba socdaa laga yaabaa, oo duubka uu dheeraysto ilaa dhabarkiisa duubka u xidho ayaa laga yaabaa, oo aanu eegin dariiquu maraya ama dariiquu ku halaagsamayo naar kula gabagaboobaya, mise waa dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ama hadduu naftiisa xisaabiyo oo buug iyo qalin uu qaato, waxaa laga yaabaa inuu xaqa daydayo rasuulka Muxamedi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu bari jira Ilaahay, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, Ilaahayow igu hanuuni waxa laysku khilaafay inta xaqa ah. Nebi Maxamed ciddii ka sokaysay maxaad u malayn calayhi salaatu wasalaam? Haddii la yidhaahdo amiirkayagaa nagu soo yidhi halkaa tagoo halkaa fadhiista, wahal yanfacuka alamiiru fi lqabri? Amiirku qabriga ma ku dhex anfacayaa? Qabrigaaga keligaabaa tahay. Waxaa lagu weydiinayaa saddex su'aalood: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk? Yaad u soo qayshan doontaa? Telefoon ma jiro, awoodi ma jirto, waxaa ku hor yaalla oo keliya Laba arrimood, camal wanaagsan iyo camal xun, labaduba iyagoo qofoo kalaabay ku imanayaan. Kaad maanta doonaysaad jeceshay hadda kala taga dunyadoo kala sii soco. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha aynu u baahannay inaynu ugu diyaargarowno bisha Ramadaan intaanay iman, attawba, noqoshada Ilaahay loo noqonayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhawaaqay mu'miniinta oo dhan, weliba wakhtigii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, mu'miniintii noolayd oo ahayd mu'miniintii ugu iimaanka dhammayska tirnayd, ugu ikhlaaska badnayd, ugu mutaabacada badnayd. Ilaahay wuxuu ku yidhi jalla wacalaa: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinay, dhammaantiin Ilaahay u wada noqda si aad u liibaantaan. Wallaahi inaanay ku jirin, wabillaahi watallaahi, liibaanta aakhir iyo liibaanta adduunyo inaanay ku jirin wax kale in loo noqdo Ilaahay diintiisa mooyaane, cilmi sharciya in la barto mooyaane, Ilaahay oo loo toobad keeno oo wax kasta oo nafta jiidanaya laga noqdo mooyaane. Bal u fiirsan muxuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalama. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala: wallahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa oo aanu toobad keena maalintii in ka badan 70 goor. Majlis kastoo rasuulku uu fadhiisto, saxaabadii waxay yidhaahdeen 100 goor baan rasuulka u tirin jirnay inuu yidhaahdo astakfiru allaha wa atuubu ilayhi, 100 goor. Imise majlis baad intaad noolayd 100 goor tira astakfirullah wa atuubu ilayhi? Bal maanta xisaabi oo bilow. Waxaa kaloo Aqar ibn Yasaar uu rasuulka ka wariyey Almusani inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Dad yahow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobadkeena. Fa innii atuubu fi lyawmi 100 mara, anigu waxaan Ilaahay u toobadkeena maalintii 100 goor. Muslim baa xadiidkaana wariyey. Waxaa kaloo rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalama inuu Ilaahay ku farxayo addoonka toobadiisa. Haddaad bidco ka toobad keentiyo shirki, iyo haddaad macsiyo ka toobad keento, Ilaahay toobadaada wuu ku farxayaa. Ilaahay waa farxaa, waa sifo ka mida sifaadkiisa. Wuxuu Muslim wariyey xadiidka Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billayli liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay habeenkii buu gacantiisa soo fidiyaa si uu uga toobad aqbalo, u toobad keeno kii maalintii gafay, sidoo kale maalintiisii u toobad keeno kii habeenkii gafay, ilaa cadceeddii ay ka soo baxdo halkaa ay ka dhacdo. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay mid idinka idinka midii siduu ugu farxo si ka badan buu ugu farxaa. Mid idinka idinka midoo hali ka luntay markuu helo siduu u farxo si ka daran buu Ilahay u farxaa. Muslim baa wariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddaasuu inoogu yeedhayaa inaynu toobadkeenna oo noqonno, innagoo sheegi doonno aqsaamteeda. Wuxuu yidhi Zir ibnu Xubays: ataytu Safwaan ibni Casaal, Safwaan ibni Casaal oo asxaabta rasuulkaabaan u tegey buu yidhi, as'aluhu can almasxi cala alkhufayn, anigoo weydiinaya labada sharabaad markay weysadu kaa jabto adoo weyse qaba daahir ku geliya masixitaanka la masaxayo. Faqaala wuxuu igu yidhi buuhi markaan u tegey: maa jaa'a bika yaa Ziru? Zirow, maxaa ii kaa keenay ama maxaa ku keenay? Qaala wuxuu ku yidhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi anigoo dalbayaan kuu imid oo arday baan ahay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii Safwaan: ina almalaa'ikata tadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bima yatlub. Malaa'igta Ilaahay garbahooday raariciyaan ninka cilmiga dalbaya ama gabadha cilmiga dalbasa, iyaga u raaricinaya raali ahaansho ay raali ka yihin waxay dalbayaan. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi: innahu qad xaka fii sadrii almasxu cala alkhufayn, laabtayda waxa ku soo laablaabtay labada sharabaad in la masixi karin inaan la masixi karin qofku aan weyse qabin, bacda alghaa'iqi waalbawl, markuu qofku suuliga galo kadib. Wa kunta imra'an min asxaabi annabiyi, waxaad adiguna ahayd asxaabta rasuulka qof ka mida. Faji'tu as'aluka hal samictahu yadkuru fii dalika shay'a, waxaan kuugu imid inaan ku weydiiyo Nebi Maxamed oo ka sheekaynaya inaad aragtay ama ka warramaya. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan maqlay nebigoo calayhi salaatu wasalaam arrinta wax kale. Kaana ya'muruna ida kunna safaran aw musaafiriin an laa nanzica khifaafana 3 ayaamin walayaaliyahunna ila min janaaba, laakin min gaa'itin wa bawlin wa nawm. Wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam Haddaanu safarnay midna fara khufafkaygiiyo sharabaadadayada inaanaan bixin 3 cishiya habeenadooda haddii aanu suuliga galno ama aanu seexanno, laakiin janaabada iyada waa la bixinaya, waa la maydhanaya. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku yidhi, hal samictahu yadkuru fi lhawaa shay'a? Miyaad maqashay buu ku yidhi isagoo jacaylka ka sheekaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala nacam, haa buu yidhi, kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii safar, rasuulkaanu la soconnay waqti safara, fa baynaa naxnu cindah, annagoo rasuulka agtiisa ah, id naadaahu acraabiyun bisawtin lahu jahwariy, nin reermiya rasuulka ugu dhawaaqay hadal qaylo dheer ayuu rasuulka ugu dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? Yaa Muxamed, Muxamed oo buu yidhi ugu dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi, faajaabahu rasuulu llahi naxwa min sawtihi haum, rasuulkuna wuxuu ugu jawaabay hadalkiisii hadal la mida, isagoo odhanaya sida af Soomaaliga way la idhaahdoo kale isagoo odhanaya. Faqultu lahu waxaan ku yidhi buuri kii reer miyigahaa, wayxak uqdud min sawtika fa innaka cinda annabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku yidhi buu yidhi, war hoogeer codkaaga hoos u dhig, waxaad ag joogtaa rasuulka, waqad nuhiita can haada, rasuulka agtiisa adigoo joogana inaad codka kor u qaaddo waa laguu diiday. Faqaala wuxuu ninkii reer miyigaha ku yidhi, wallaahi la aqdudu, codkayga wallaahi baan hoos u dhigayn buu yidhi. Faqaala alacraabiyu, rasuulkii buu ku yidhi ninkii acraabiga isagoo sii qaylinaya, almar'u yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim, ninku cid buu jecel yahay aanu gaadhayn ama aanu haleelahayn. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku cidduu jecel yuu maalinta qiyaame la soo baxaya oo lala soo xaadirinaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Safwaan, famaa zaala yuxadidunaa, rasuulku kamuu zuuli inuu noo sheekaynayo, xataa dakara baaban min almaqribi masiiratu cardihi aw yasiiru raakibu fii cardihi 40 aw 70 caama. Rasuulku uu noo sheekaynayo ilaa uu nooga warramay albaab loo soconayo ama qofka faras saaran u soconayo 40 ama 70 sannadood uu soconayo oo dhinaca Shaam, siduu Sufyaan sheegay. Wuxuu rasuulku yidhi, khalaqahu Allahu tacaala yowma khalaqa asamaawaati waalarda maftuuxan liltawbati laa yuqlaqu xataa tatluca ashamsu minh. Wuxuu Ilaahay u abuuray albaabka towbadda maalintuu cirka dhulka abuuray, lamana xidhayo ilaa cadceedu galbeed ay ka soo baxdo. Imaamu Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyay, Albaanina wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah. Towbadda axkaamteeda iyo masaa'isheedu aad bay u fara badan yihiin. Waxaynu ku soo khulaasaynaynaa Imaamu Nawawi raximahullah kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin markuu ka warramo baabu tawba wuxuu ku hoos yidhi hadal aad u qayim ah. Hadalkaasaynu ku soo ururina axkaamta towbadda, sii dheerayn mayno. Qaala raximahullah, qaala alculamaa'u, wuxuu yidhi Nawawi, culammadu waxay yidhaahdeen, altawbatu waajibatu min kulli demb, towbaddu waxay waajib tahay in laga toobad keeno dembi kasta. Fain kaanat almacsiyatu bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin falaha alaaatu shuruud. Dembigu addoonka iyo Ilaahay hadduu dembigu ka dhexeeyo, dembigu uu yahay dembi addoonku Ilaahay uu ka galay, saddex shardi buu leeyahay. Axaduhaa, shardiga koowaad, waa an yuqlica can ilmacsiya, inuu macsiyada ka go'o weeyaan. Wathaani, shardiga labaad, an yandama calaa ficlihaa, dembigaas samayntiisii inuu ka murugoodo. Waathaalithu, dembigaasi shardiga saddexaad ee u yaallaa waa an yaczima calaa an laa yacuuda ilayha abadaa, inaanu macsiyadaa u laaban mar dambe waa inuu go'aansado. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, fain fuqida axadu alaaati lam tasixa towbatuh, saddexdaa shardi mid ka mida hadduu go'o oo towbaddii shuruuddaa mid ka mida ay ka laangarayso, lama aqbalayo buu yidhi. Wain kaanat almacsiyatu tatacallaqu biaadamiyin fa shuruuduha arbaca, haddii dembigu aadamigu ku xidhiidho qof ibni aadamaad ka gashay, afar shardi buu leeyahay. Haadihi alaaatu, saddexdaa shardi, wa an yabra'a min xaqi saaxibihaa. Shardiga afraad, saddexdaa shardi aynu sheegnay, shardiga afraada wuxuu yahay inuu qofkii xaqiisii uu beri u noqdo. Fain kaanat maalan aw naxwahu raddahu ilayh, hadduu yahay xooliyo wax la mida wuu u celin doonaa addoonkii xoolaha lahaa. Wain kaanat xadda qadfin wanaxwahu makkanahu minhu aw talaba cafwaah, haddii ay tahay inuu ku sheegay xumaan, zine iyo wax la mida, qofkaa naftiisuu makansiinayaa oo wuxuu odhanayaa 80kii jeedal iga gooso, ama wuxuu odhanayaa iska kay cafi. Wain kaanat ghiibatan istaxallahu minha, hadday xantayna wuu ka xalaashanayaa. Wayajibu an yatuuba min jamiici dunuub, addoonka waajib waxa ku ah dembiyadoo dhan inuu ka toobad keeno marka hore. Fain taaba min bacdiha saxat towbatuhu cinda ahli alxaqi min dalika adamb.
Wa baqiya calayhi albaaqi, haddii uu ka toobad keeno dembiyadii wax ka midana waxa waa laga aqbalaya uu ka toobad keenay. Ahlu sunnuhu siday qabaan weeye, culammaduna saasay tilmaameen. Intii ku hadhayna way ku hadhaysaa. Waqad tadaaharat dalaa'ilu lkitaabi waasunnati wa ijmaaci alummati calaa wujuubi altawba. Waxay ku muuqatay buu idhi adilada kitaabka iyo sunnaha iyo ummaddu say isku waafaqsantay towbaddu inay waajib tahay. Riyaadu saalixiinka baabu tawba. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha ay muhimka tahay inaynu ugu diyaargarowno intaanay bisha Ramadaan ina soo gelin aanay imanin, xifdu lwaqti, wakhtiga inaynu ilaalino. Ilaahay wakhtiguu ku dhaartay, isagoo ku dhaartay casarka, isagoo ku dhaartay barqada, isagoo ku dhaartay subaxda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aanka kaga warramay wuxuu ku dhaartay inaanay ahayn wax yar. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay wuxuu ku dhaartay wakhtiga. Culammada qaar waxay yidhaahdeen waalcasri waxaa loo jeedaa wakhtiga oo dhan, qaarna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa wakhtiga casarka. Waduxaa wuxuu ku dhaartay barqada, habeenkuu Ilaahay ku dhaartay. Walleyli idaa sajaa wuxuu Ilaahay ku dhaartay subaxduu ku dhaartay, oo aayaadka qur-aanka qaarkood ku soo arooray. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: aqsama subxaanahu ana kula axadin khaasirun ila man kammala quwatahu alcilmiya biliimaan وقوته العملية بالعمل الصالح وكمل غيره بالتواصي بالحق والصبر عليه، فالحق هو الإيمان والعمل، ولا يتمان إلا بالصبر عليهما والتواصي بهما. كان حقيقا بالإنسان أن ينفق ساعات عمره بل أنفاسه فيما ينال به المطالب العالية ويخلص به من الخسران المبين، وليس ذلك إلا بالإقبال على القرآن وتفهمه وتدبره. مدارج سالكينka mujalladka koobaad safxadda lixaad. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu qof kastaa khasaaray qof ku dhammaystira awooddiisa cilmiga iimaan mooyaane, awooddiisa camaligaana camal saalixa ku dhammaystira mooyaane, kayrkiina ku dhammaystira inuu u dardaarmo xaqa, wixii dhibaatee ka soo gaadhana ku sabra mooyaane. Xaqu waa in Ilaahay la rumeeyo laguna camal falo, ama cilmigiiyo camalkiisa weeyi. Kumana dhammaystirmayaan cilmigiiyo camalku in lagu sabro dadka loo dardaarmo mooyaane. Addoonkana waxa la gudboon inuu ku bixiyo saacadaha wakhtigiisa, iska daaya neefihiisa, wuxuu ku gaadhayo waxyaabaha sare uu kaga badbaadaya khasaaraha cad. Taasina ku dhici mayso inuu qur-aanka qaabiluu akhriyo mooyaane, inuu fahmuu fiirfiirsado mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ilaahay wuxuu ka warramay dadkii mu'miniinta ahaa iyo wanaaggay aakhiro heleen iyo jannaday heleen. Waxaanu Ilaahay ka warramay inay cunaan oo ay cabbaan wixii ay sameeyeen maalmihii hore adduunyada. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah: yukhbiru tacaala can sacaadati man uutiya kitaabahu yowma alqiyaamati biyamiinih wa faraxuhu bidalika, wa annahu min shiddati faraxihi yaquulu likulli man laqiyahu: haa'um iqra'uu kitaabiya, ay khuduu iqra'uu kitaabiya, liannahu yaclamu ana aladii fiihi khayrun waxasanaatun maxda, liannahu miman badala Allahu sayi'aatahu xasanaat. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka warramayaa liibaanta iyo faraxa qofka kitaabkiisa midigta looga dhiibay qiyaamaha uu farxayo, faraxuu ku farxayee daran iyo faraxiisa oo ah inuu odhanayo kitaabkayga akhriya, kitaabkayga qaatoo bal akhriya, waayo wuxuu og yahay waxa ugu qoran inuu yahay xasanaad barax tiran iyo khayr, waayo wanaagyadiisii baa loo dhowray, xumaanihiisiina wanaagya loogu bedelay. Mujaladka afraad safxadda 136 ee tafsiirkiisu sidaa ku yidhi Ibnu Kathiir. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jalla wacala, kuwaasi waa kuwii liibaanay, kuwii khasaaray ee wakhtigooda ku ciyaaray isagoo ka warramaya: wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame ciddii xumaan samaysay wakhtigooda dayacday, ciddii Ilaahay caasida iyagoo qaylinayay odhanayaan Ilaahayow naarta naga yara saar, adduunyadiina noo yara celi, camal wanaagsanoo kii xumaa ka bedela aanu soo samayno. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa waar miyaanan wakhti idin siin, weliba wakhti lagu waantoobo, miyaanu idin imanin rasuulkii idin digaya ama kitaabkii loo soo dhiibay sunnihii, amaba miyaydaan ciraysanin? Waa sida bacdi culimmada ay ku fasireen. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa dhadhamiya naarta, dadka dulmiga sameeyey ee xumaanta sameeyey cid u gargaaraysaa ma jirto. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhti dheer siiyey, naftiisana la nooleeyey muddo, ee aan ku camirin taacada Ilaahay, ee naafihiisa iyo naftiisaba aan ku bixinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, dadka inay ugu baaqaan iyo inay ku sabraan, maalinta qiyaamo way murugoonayaan.
Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam anna khayra annaasi man taala cumruhu waxasuna camaluhu, dadka ka ugu khayrka badani inuu yahay ka cumrigiisu dheeraaday camalkiisuna wanaagsanaado. Wa anna shara annaasi man taala cumruhu wasa'a camaluhu, qofka ugu sharka badani inuu yahay ka cumrigiisu dheeraado ee camalkiisuna xumaado. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Wuxuu rasuulku yidhi laba nicmo waxaa lagu kadiyaa dad badan, waa caafimaad qabka iyo wakhtiga. Qofka wakhtigiisa ka faa'iidaysan waaya iyo qofka caafimaad qabaa, labadaasiba waxay keeni karaan inuu qofku sii socdo oo uu khasaaro. Labada nicmona waxay ka mid yihiin nicmooyinka lagu kadiyo in fara badan lagaga adkaado, oo ah caafimaad qabkiiyo qofku inaanu mashquulsanayn. Waxaa laga yaabaa qofku muddo dheer inuu iska caafimaad qabo, wax mashquulina aanay jirin oo isaga mashquuliya, kadibna inuu cuno u cabo, wakhtigiisa uu ku mashquuliyo waxyaabaha dadku ay ku mashquuliyaan, ha noqdo wax muxaram oo aan bannaanayn ama ha noqdo shay mubaaxahe oo aanu cilmigii sharciga ka faa'iidaysan oo aanu cibaadad fara badan iyo taacad fara badan ku dadaalin. Maalinta la qabtana waxaa laga yaabaa inuu tamaniyo inuu heli lahaa 5 saacadood, 4 saacadood oo keliya. Labada goor ee addoomaha la qabtaana waa imaa sidaynu tilmaanay wakhtigay dhimanayaan, wa imaa qofku markuu xanuunsaday caafimaadka uu waayo. Ninkii la odhan jiray Baqiy bin Makhlad ayaa wuxuu ka tegey Andalus. Andalus waa meesha Sbain la yidhaahdo iminka. Andalus buu ka tego, wuxuu tegey Baqdaad, isagoo Axmed Ibnu Xanbal cilmi u doonanaya. Markii uu soo galay Baqdaad waxaa lagu yidhi Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga joojiyey taxdiidkii, cid cilmi uma sheegayo. Madaxweynihii baa wuxuu ku soo rogay cunaqabatayn diraasada, cunaqabatayn wax dhigista, wax ma dhiga baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi Baqi ibnu Makhlad: waxaan rabaa inaan u tago gurigiisa, ay tilmaama. Gurigiisi baa loo soo tilmaamo, waa yimid. Markii uu guriga Axmed Ibnu Xanbal yimid, wuxuu u sheegay halkuu ka yimid. Andalus baan ka yimid buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Axmed Ibnu Xanbal: Andalus ma Afriqiya ma Afrika? Wuxuu ku yidhi may, way ka fogtay Afrika, Yurub bay ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan xadiid kaa wariyo, aan cilmi kaa qaato. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku yidhi waxaa laguu sheegay sidaan filayo waxa i saaran oo ah inaanan cilmi sheegin, cilmigii waa layga joojiyey, cidna diinuma dhigay imika. Wuxuu ku yidhi Baqi ibnu Makhlad: inaan keligay kaa qaataan rabaa, waayo nin ka yimid Sbain dee wuxuu u soo lugay waa inuu helo. Wuxuu ku yidhi Axmed Ibnu Xanbal: shardi baan kuu dhigaya, haddaad ka tegi weyda wax inaad iga dhigato, waxaad doonto shardi buu yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaan kuu shardiyayaa kow, inaanad xalqad fadhiisanoo lagugu arag, masaajidda duruusta lagu dhigo dhan ka fogow, ha tegin, salaada ku tuko, kabaha qaado, ka bax. Waa kow. Waa marka labaade, dadka dawarsada maryahooda soo gasho. Markaad dadka dawarsada maryahooda soo gashato, gurigayga soo hor istaag, waxaad tidhaahdaa alajra yarcaakum allah, bimacnaa wax noo dhiiboo kaley ka dhigantahay, ama sadaqana siiya. Albaabkayga soo istaaga, waxaad tidhaahdaa sadaqana siiya. Kadib markaad sadaqana siiya tira, albaabkan kaa furayaa, in yaroo laxooxan kuu dhiibayaa sadaqaa, laxooxdana waxaan kuugu darayaa laba saddex xadiid. Labadaa saddexdaa xadiid qaado, laxooxdana amba cun ama masaakiin kusii sadaqaysta, adigu aday ku taalla. Baqi binu Makhlad arrintii waan qaatay buu yidhi. Xalqadihii cilmiga waa ka fogaado, faruu ka qaaday, maryo jeexjeexanoo garbaha iyo meelaha cawrada aan hayn ka jeexjeexanna waa soo gashaday. Axmed Ibnu Xanbal gurigiisu yimaada maalin walba, liibaana waxna siiya buu ku yidhaahdaa. Axmed ibnu Xamballa waa soo baxaan yaroo laxooxana waa u dhiibaa, saddex afar shan xadiidna wuu siiyaa. Sidii buu cilmiga ku waday ilaa Axmed Ibnu Xanbal loo oggolaaday taxdiidkii. Waxaa dhacday oo maxalu shaahidkeen inuu Axmed Ibnu Xanbal markii loo oggolaaday taxdiidkii inuu cilmigii sheego, uu Baqi ibnu Makhlad xanuunsaday. Markii Axmed loo oggolaaday xalaqaadkii buu xanuunsaday isna. Dabeete hudheelku ku soo degay buu ku sakaraadii ku xanuunsanayey. Axmed Ibnu Xanbal markii masaajidkii la soo buuxiyey, Baqi ibnu Makhlad buu waayey. Ninkii miskiinka ahaa ee cilmiga ku dadaalayey ayuu waayey. Ninkaasi mee buu yidhi, miskiinka ahaa ee ka dawarsan jiray meelaha. Waxaa lagu yidhi waa xanuunsanayaa, khaan buu yaallaa. Khaan waa meelaha albeerkooyinka. Albeerkadii buu ugu yimid Axmed Ibnu Xanbal, iyadoo Axmed Ibnu Xanbal ardaydu daba guurayso, kumanaan kun iyagoo daba socdaan. Markuu albeerkadii soo galay, waxaa lagu yidhi yaad u baahanto ninkaasa ayuu yidhi. Ninkii albeerkada haystay baa u soo galay Baqi ibn Makhlad, wuxuu ku yidhi haddaad asxaabta Axmedtay miyaad ii sheegtid, mar horan ku wanaajin lahayne. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu u soo galay Baqi ibnu Makhlad maqsinkiisii, waxaanuu ku yidhi yaa Baqiy, Ina ayaama asixati laa saqama fiih wa ina ayaama asaqami laa sixata fiih. Wuxuu ku yidhi maalinta la xanuunsanayo caafimaad dhimay, caafimaad ma jiro. Inta la caafimaad qabana xanuun ma jiro. Xikmad weyn baa ku jirta. Wuxuu yidhi Baqi bnu Makhlad: wa asxaabu Axmed yaktubuun, hadalkuu Axmed leeyahay bay qorayeen kulligood oo ay u yeedhinayeen. Baqi bnu Makhlad sidaasuu u dadaalay, laakiin maalmaha xanuunkuu jiro caafimaad ma jiro. Cilmigii la soo doonanayay iyo maryuu soo xidhanayay iyo waajri yarcaakum allah iyo wixii ma jiraan, waa la jiifaya. Halkaasuu mara ka deliishaday Axmed ibn Xambal hadalkiisa Baqi. Wuxuu noqday Baqi ibn Makhlad saaxibu akbar musnad, musnad la qoro xadiid, musnadka ugu weyn buu qoray raximahullah. Qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo ilaalinta wakhtigiisa iyo inuu cayimo wuxuu u noolaanayo iyo wuxuu u dhimanayo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inuu Ilaahay u noolaa subxaanahu wa tacaala. Qofku barashada diintiisa inuu ku dhaqmo, dadka inuu ugu baaqiyo, inuu ku sabro, isagoo ku dadaalaya laba arrimood oon kala hadhahayn: camal kasta Ilaahay dartii inuu qabto iyo rasuulka inuu kaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka wakhtigiisa waxa waajib ku ah inuu ilaaliyo wakhtigiisa, inuu tartiibiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood wakhtigoodii way sii tartiibiyeenba Ramadaantii iyadoonay gaadhinba. Ramadaantiioo soo socota ayaa dadka qaar waxaad arkaysaa laadhuubay sii qorteenba, wakhtigooda waa sii tartiibiyeen, maasha Allah, siday wakhtiga ugu ciyaari lahaayeen. Qaarkood wakhtiyadoodii waxay ku sii bixiyeen guryahooday soo xidheen jananno, waxaaba la sii hagaajinaya dhiishashkii sidii loo daawan lahaa musalsalada Ramadaanta wakhtiga lagu lumiyo. Markaasaa waxaa la daawanayaa musalsalo. Dadka qaarkood Nebi Maxamed ay caayeen calayhi salaatu wasalaam. Caayida Nebi Maxamed ama Ilaahay la caaya guryaha lagu soo xidhanaya lasii hagaajisanaya, miyaan noqonayn gacan gacmadii naarta ka mid oo guryaha lagu soo duwayo? Saasuu iska noqonaya. Qaarkood waxay ugu sii diyaargaroobayaan siday u hurdi laayeen maalintii oo dhan. Firaashkii hurdadiiyo guri yaraha hurdada lasii iibsanaya, habeenkii oo dhanna ay u soo jeedi laayeen, ama ha qayilaan ama sigaar ha cabbaan ama buuri ha cunaan ama waxay doonaan ha ku soo jeedaan ama muufis iyo filma ha daawadaan. Wakhtiga siduu habeenkii oo dhanna u soo jeedi lahaa maalintiina u hurdi lahaa ayay sii tartiibinayan wakhtiga. Halkii laga sii tartiibin lahaa lacallakum tattaquun, sidaynu Ilaahay uga dhowrsanaynaa bisha Ramadaan, qaabkaynu uga dhowrsanaynaa wakhtigeena waa inaan sii tartiibino. Salaada subax marka laga baxo, salaada subax ilaa lixdiyo barhka masaajidka inuu qofku fadhiyaa fiican. Markay gaadho lixdiyo barhka ilaa 6:15, cadceeddu ay soo yar baxdo, qadar rumxi nin waran leeg, laba ragcadood inuu tukado isagoo Ilaahay iska xuseeyey. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka intaa sameeyaa xaj iyo cumro dhammaystiran inuu leeyahay. Qof xaj iyo cumro dhammaystiran, weliba saddex goor buu rasuulku yidhi taamatun taamatun taama. Inuu Qur'aan iska akhristo, hadduu doono wixii lixda ka dambeeya ha iska shaqo tago, hadduu shaqo leeyihi, ama diraasadiisa ha iska doonto, amaba ha iska yaro seexdo, isagaa ikhtiyaar kale. Salaada duhur inuu tukado, jamaacada ku tukado, hadduu dersi socdo uu dhigto, uu akhristo, uu dhegaysto, haddaanu soconno Qur'aan uu iska akhristo. Salaada casar Qur'aan uu iska akhristo, iska tasbiixsado, dikriga uu la yimaado. Kii camal hataa hayay camalkiisa carabka kama qabanaya de mar walba inuu carabka dikrigiisa uu ku dadaalo Ilaahay, an yadkura Allaha jala wacala, inuu Ilaahay xuso, tasbiixda inuu ku dadaalo, isagoo tusbax weyn oo haybaa aan qaadanayn. Tusbaxa weynee haybaha ah siinga siingaha sameeyo Hindiyaa lagala yimid. Nebi Maxamedna ma ogeyn, asxaabtiisuna ma ogeyn. Waa caado Hindi weeyi, kuwa sanamiyada caabudaa samaystay, Islaamku ma laha. Rasuulku wuxuu sheegay in faraha la weydiinayo, weliba farahana labadaba lagu tirin maayo, midigtaa lagu tirinaya. Sidaasaa loo laabaya, midhkiiba mar baa la laabaya farta, haddana midh kalaa la laabaya, xubnaha lama wada tirinayo. Xadiid baa ka ansaxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inuu kaga faa'iidaysto dhegaysi Qur'aan uu dhegaysto meel kastuu joogay, wakhti kastuu joogo. Mimar yar buu iska iibsan karaa, Qur'aan buu ka buuxsanaya, Qur'aankaasuu dhegaysanaya, maantoo dhan qalbigiis waa qoyaya. Waaladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay qalbiyadu ku xasilaan buu Ilahay yidhi. Dikriga Ilaahay bay qalbiyadu ku degaan oo ay ku xasilayaan. Inuu naftiisa xisaabiyo iyo inuu dad wanaagsan oo wakhtigooda ilaalinayo uu la saaxiibo, inaanu qofkii la saaxiibin dad wakhtigooda luminaya oo ku loofanaya. In badan dadku waxay yidhaahdaan waanan wakhtiga isdhaafinno. Xaggeed isku dhaafinaysaa wakhtiga? Imaa adaa lagugu leeyay ama adigaa le, waa labadaasuun. Haddaad isdhaafisto waa lagugu leeyay. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalama, Walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Ilaahay qofka hor dhaqaaqi maayo maalinta qiyaame, wuu taagnaanaya qofkaasi, Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa afar su'aalood uu ka jawaabo. Kow, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigii wuxuu ku baabi'iyey iyo dhallinyaronimadii wuxuu ku gaboojiyey. Waxaa lagu weydiinayaa sakanadii iyo daqaa'iqdii, waxaa lagu weydiinayaa minidadii iyo saacadihii, waxaa lagu weydiinayaa maalmihii iyo toddobaadadii, bilihii iyo sanadadii, intii waa lagu weydiin. Weliba Ilaahay ku abuurtay baa ku weydiinaya, dood ma keeni kartid. Neeftaada markaad sii jiiday maxaad ku bixisay Ilaahay ku leeyahy, markaad soo jiidayna maxaad ku bixisay? Innamaa nacuddu lahum caddaa. Xasanulbisri wuxuu yidhi neefaha loo jeeda, nacuddu lahum caddaa, waxaan u tirinaynaa neefaha. Ilahay neefuhu ku tirinaya, maxaad samayn? Neeftaad sii jiidana way tirsantay, taad soo jiidana way tirsantay. Wakhtigaa waa inaad ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo muhima inaad ogaatood barato xaalu salafi saalix, salafkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa xaaladahoodii, xaalu saxaaba, xaalu taabiciin, xaalu atbaaci taabiciin, xaaladoodii. Kutubta inaad akhrido, kutubu siyar, inaad mowdka xasuusnaato oo aanu qalbigaaga ka bixin. Waayo qofku inuu dhinto waxaa kaga xun waqti inuu ka lumo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Waqtigoo dayacmaa geeri bay ka xuntay buu yidhi raximahullah. Waayo lianna idaacata alwaqti taqtacuka can illaahi wa daari alaakhira. Wakhtigoo kaa luma wuxuu kaa goynayaa ilaah iyo daartii aakhiro. Waalmowtu yaqtacuka can iddunya, geeriduna adduunyadu may kaa goynaysaa. Alfawaa'id kitaabka la yidhahdo ku sheegay safxadda 31. Waxaa kaloo uu yidhi: faakmalu nnaasi hidaayatan acdamuhum jihaada. Nafta dadka ugu weyn xagga hanuunka waa qofka ugu jihaadka badan ee naftiisa kula jihaada wixii wanaaga samayntiisa, wixii xunka tegidiisana kula jihaada. Waxaa halkaa aynu ka gelaynaa markaa mujaahadatu nafs baynu u baahannay, waana nuqdadan ku soo gabagabayn doono kelmaddan. Arrimo dhowr aynu sheegnay, arrimaha samayntoodu wuxuu kaaga baahan yahay mujaahada, inaad naftaada la jihaaddo. Jihaadku wuxuu ugu qaalisanyay markuu nafta ku dhacayo. Hadduu nafta ku dhaco shaydaankana waa ku dhacaya, wixii ka soo hadhayna waa ku dhacaya. Mujaahadatu nafsi waxay yidhaahdeen culimmadu waa in lagula dadaalo naftu waxay necab tahay, waxay necab tahay lagula dadaalaya inay samayso. Salaadii subax way karaahiyeysanaysaa, cilmiga barashadiisii way karaahiyeysanaysaa. Aljannatu xufat bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey waxay naftu necabtahay oo dhan. Marka in waxay naftu necbayd lagula jihaado, wixii ay jeclaydna lagala jihaado weeyi. Waa intaanay naftu mudma'ino noqonin. Hadday mudma'ino noqoto se iyadaa iswadaysa. Xaaladaha naftana way ku tilmaami doonaa. Mujaahadada waxay culimmadu u qaybiyeen saddex nooc: mujaahadatu alcaduwi aldaahir wa mujaahadatu shaytaan wa mujaahadatu nafsi. In cadowga daahirka waana gaalka dagaalamaya iyo cadowga shaytaanka ah iyo nafta in lala jihaado. Ilaahayna wuxuu yidhi: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi. Ilaahay dartii ula jihaada jihaadka xaqa ah, ama Ilaahay dartii u jihaada jihaadka xaqa ah. Waana jihaadka nafta lala jihaadaya siduu tilmaamay Alraaqib Alasfihaani raximahullah. Waxaa kaloo uu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam sida laga wariyey: jaahiduu ahwaa'akum kamaa tujaahiduuna acdaa'akum. Wa fiihi maqaal. La dagaalama hawadiina saad cadowgiina la dagaalamaysaan. Naftu saddex xaaladood bay martaa ama saddex nooc bay ayay u qaybsantaa, waddooyinkay martaa. Saddex nafood ma jiraan naf waa ibni aadam ku jirta, laakiin naftaa talawun samaynayso saddex lown ama saddex midab bay leeday. Mar waxay noqotaa nafsun mutma'ina, naf xasiloon oo degan, daacaday jeceshay, wanaagay jeceshay. Waata Ilaahay uhi: yaa ayatuha nafsu almutma'ina, waa naf xasiloon, waa nafta jannada iska leh ee Ilaahay u ballan qaaday. Nafta labaad waa annafsu lawaama, waa naf canaananaysa qofkii ku jirto, waa nooc daacadii bay ku canaananaysaa, samayntii maxaad u samayn weyday, maxaad ugu dadaali weyday, xumaantii bay ku canaananaysaa, maxaad u samaysay, maxaad uga tegi weyday. Nafta saddexaad waa alamaara bisuu, waa ta ugu liidata, waa ta xumaanta qofka faraysa. Naftaasina waa naf in badan dadka ay ku sifaysayin ilaa ay ka baxaan oo Ilaahay uu ka saaro subxaanahu wa tacaala. Waayo asalka dadku waa daluuman jahuula, waa dulmi badane, jaahilnimo badan. Aayaad badan oo Qur'aanu Ilaahay kaga warramay nafta in lala jihaado. Waxaa Ilaahay yidhi jalla wacala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dartaya u jihaada, bimacnaa naftooda la jihaada, waxaanu ku hanuunin doonaa waddooyinka khayrka oo dhan. Waxa uu yidhi Qurdubi raximahullah, Suddi wuxuu yidhi iyo kayrkiiba: ina hadihi alaaya nazalat qabla fardi aljihaad. Aayaddani waxay soo degtay intaan jihaadka la waajibin bay soo degtay.
Waxaa kaloo yidhi Imaamu Sicdi fi alqawaacid alxisaan fi tafsiiri alqur'aan: fakulu man ijtahada fi lkhayri hadaahu allahu ariiqa almuusila ilayh. Qof kastoo ku jihaada khayraadka ee ku dadaala, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa dariiqa isaga gaadhsiinaya. Camalkaa dhammaystira amayuu dhammaystirminay. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka qur'aanka ah: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa geeridu ku imanayso. Siday suufiyadu ku fasireenna maaha ilaa yaqiinta sheekhu uu kaa siinayo, taasi ma jirto, iyadu waa baatil waana hawas iyo hadayaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi jalla wacala: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Ilaahay xus magiciisa, Ilaahay xaggiisa ugo jalla wacala. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofka qabta dhuura cas wax leego khayri wuu arki doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra waacdam ajra. Wixii aad nafihiina u horumarsataanoo khayra waxaad heli doontaan isagoo sidaad u bixiseenba ka badan oo ka khayr badan, ajarka iyo abaalmarintana ka weyn. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka hor istaaga Ilaahay ka baqda, naftiisuna waxay jeceshay u diida, Ilaahay wuxuu yidhi janna hoygeeda ah. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullahu isagoo fasiraya aayadda: qaala Mujaahidun wagayruhu min almufasiriin, waxay yidhaahdeen Mujaahid iyo kayrkii oo mufasiriinta ka midii: huwa arajulu yahumu bilmacsiyati fayadkuru maqaamahu bayna yaday illaah fayatrukuha khawfan min Allah. Waxaa aayaddani ka warramaysaa qof dembi ku hamiyey oo dabadeeta Ilaahay hor istaaggiisa xasuustay oo Ilaahay dartii uga tegey. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiya ee koriya, waxa oogay qofka naftiisa aasa ee qariya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: waalmacnaa qad aflaxa man kabbaraha waaclaaha bitaacati illahi waadharaha, waqad khaaba wakhasira man akhfaaha waxaqaraha wasagaraha bimacsiyati illah. Waxaa liibaanay qofka naftiisa weyneeye sarraysiiya ee taacada Ilaahay ku muujiya, waxa hoogay oo khasaaray qofka naftiisa xaqiree qariya ee ku qariya ku yareeya macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi Ibnu Rajab raximahullah: walmacnaa, macnuhu wuxuu u jeedaa Ilaahay: qad aflaxa man zakaa nafsahu bitaacati illah. Waxa liibaanay qofka naftiisa daacada Ilaahay ku nadiifiya. Waqad khaaba man dasaaha bilmacaasi. Waxa hoogay ka naftiisa ku aasa dembiyo. Faataacatu tusaki nafsa, daacadu nafta way wanaajisaa, wa tutahiruhaa, waanay nadiifisaa. Waalmacaasi tudanisu nafs, macaasiduna naftay uskagaysaa, wa tuqmicuhaa, waxaanay ka dhigtaa mid markaasi liidata oo markaa hoosaysa. Waxa uu yidhi Qataada iyo Ibnu Cuyayna iyo kayrkoodba: qad aflaxa man zakaa nafsahu bitaacati illahi wa saalixi alacmaal. Waxa liibaanay qofka naftiisa ku wanaajiya, ku nadiifiya daacada Ilaahay iyo camalada wanaagsan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qad aflaxa man tazakaa. Aayaadka baabkaa ku sugan ama ku saabsanina aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu dhowr xadiid eegno, xadiidka ugu horeeya Fadaalat ibnu Cubayd baa rasuulka ka warinaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Qofka mujaahidkii waa qofka naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada ee wuxuu Ilaahay farayna fartoonsiiya, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka reebtoonsiiya ee nafta ka fogeeya. Waxaa kaloo Abi Hurayra rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Muuminka awoodda leh Ilaahay wuxuu ka jeceliyey kaana waanu ka khayr badan yahay ka daciifka ah, oo ka awoodda liyo ka daciifka Ilaahay wuxuu jeceliyey ka awoodda leh, ka awoodda lana khayr badan, labadabana khayr baa ku jira. Wuxuu rasuulku yidhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Qabo oo ku dadaal wixii ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso, ha caajisin. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kaana kada wakada. Wixii ku anfacaya ku dadaal, haddii shay kugu dhacanaho odhan haddaan waxaa samayn lahaa waxaaya waxaasay noqon lay, walaakin qul qadara allaahu wamaa shaaa facal. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, wuxuu Ilaahay doonana wuu sameeyaa. Faina low taftaxu camala shaytaan, kelimadda low camalka shaydaankay furtaa. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Axaadiidta baabka ku saabsani aad bay u fara badan yihiin. Nafta in lala jihaado xukunkeedu waa waajib, waxaanay tilmaameen culimmadu inay tahay min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddaba naftoo lala jihaado noocyo ayay u qaybsantaa lafteedu. Waxay yidhaahdeen marka ugu horraysa waa qofku inuu ka tago muxaramaadka oo nafta uu kala jihaado samaynta ay samaynayso dembiyada. Marka labaadna waa in nafta kula jihaado samayntay samaynayso waajibaadka.
Marka saddexaadna inay ka tagto wixii makruuhaada, wixii nawaafilna ay ku dadaasho. Waxbaad duubaysaa, jooji ha duubin, ma bannaanad fiideo in la duubo, laa yajuus. Marka labaadna in qofku kula dadaalo naftiisa in markaasi ay ku dadaasho ka tegidda makruuhaadka iyo mubaaxaadka, inay markaa ku talax tagto nawaafisha iyo sunantana inay ku dadaasho, waa inuu kula jihaado. Waayo sabir baa loo baahan yahay, sabirkuna ma imanayo ilaa qofku uu markaasi sameeyo awaamirta, nawaahid inuu ka fogaado. Naftu majaalaad fara badan bay mujaahadada samayn karta, ila iman kartaa. Isbaaqu lwuduu'i fi lmakaari, inuu ku xeel dheeraado qofku weysada wakhtiga naftu ay karaahiyeysanayso, weliba meel qabow markuu joogo qofku weysada inuu ilaaliyo. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay weysadoo lagu xeel dheeraado wakhtiga qabowga inay qofka kor u qaadayso darajooyin dambiino lagaga jafayo. Sidoo kale nafta in masaajidda lagu xidho oo lagu sugo salaad ilaa salaad, iyaduna darajooyin baa kor loogu qaadaa, dembiyana waa lagu jafaa. الصلوات الخمس إلى الجمعة إلى الجمعة، رمضان إلى رمضان، الشهادة في سبيل الله إلى غيرها. Fadliga mujaahadadu aad buu fara badan yihin, salafkuna in fara badan bay mujaahadada sameeyeen oo ay ku dadaaleen. Waxaynu wax ka tilmaami doonnaa laba kelmadood oo kooban. Mujaahadatu nafsi maxaynu ka faa'iidaynaa haddaynu nafteena la jihaadno? Maadaa nastafiidu? Nafteena inaynu la jihaadno waxaynu ka faa'iidaynaa: kow, shahawaadka inay ka fogaato, sabirka inay barato, waddada toosan inay qabsato, shaydaanku inaanu leexleexinin ay waddo toosanoo mustaqiima qabsato, inaynaan nafteenna mooye dadka kale ku mashquulin. Nafteennaynu xumaan mar walba ka malaysanaynaa, iyadaynu toosinaynaa, iyadaynu hagaajinaynaa. Amaa masalada diinta ku saabsan, haddii qof masale diina uu ku khaldamo oo bidco uu la yimaado, waxaa la odhanayaa hebeloo bidcaad la timid. Haddii gaar uu sheego, gaar keligii uu sameeyey, gaar baa loogu sheegayaa. Hadduu dadka dhex sheegayna dadkaa lagu dhex fadeexadaynayaa. Isagu sow diinta ila afka kamuu dayn waayin, dadka laga dhex fadeexadaynaya. Hadduu diinta ku khaldamo oo si calana dadkao dhan ugu dhex khaldamo, waxaa lagu odhanayaa kadabta ama akhta'ta. Nin baa nebigu soo ag istaagay calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya. Ninkaasi khudbadiisii wuxuu ka mid dhigay: man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihimaa faqad hawaa. Qofka ilaah iyo rasuulkiisa ateeca wuu hanuunay. Wow buu ka dhexaysiiyey, wow lcadaf. Waman yacsihimaa ayuu yidhi markii dambana alifulithnayn buu ka dhexaysiiyey. Labadooda buu yidhi qofka caasiya, waxbaa ishkaal baa iman kara fii xaalati alkhudba, faqad hawaa, wuu lumay buu yidhi. Rasuulku isagoo taagan baa wuxuu yidhi: bi'sa khatiibu lqawmi anta, mid dadu khudbadeeya adaa ugu xun buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo hadduu rasuulku intaa ku yidhi dhegaysanaya, waa laga dareeriyey. Sidaa awgeed qofkii bidca la yimaadee dad la soo hor istaaga waa in lagu yidhaahdo bi'sa khatiibu lqawmi anta, mid dadu khudbeeday adaa ugu xumaada in lagu yidhaa weeyi, oo aan cidna looga xisho, cidna looga baqanin. Wixii kale khalad nafa ku saabsan ama dembi ama macsiyo qofku gaar u galay, gaar baa loogu nasteexaynayaa. Ilaahay bisha Ramadaan haynuu gaadhsiiye islaamnimo, Ilaahay haynuu gaadhsiiye ammaan, Ilaahay haynuu gaadhsiiye nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqana Allah haynuu gaadhsiiyo. Ilaahay ammaanka dalkeena iyo amnigiisa ha sugo. Cid kastoo dhibaato ku ahna Ilaahay isaga ha ku celiyo, cid kastoo xasad ku haysana Ilahay isaga ha ku celiyo. Allahuma اغfir lana fima qadamna wma akharna wma asrarna wma aclanna wma akhfayna wma anta aclamu bihi mina. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.